Bismillaah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay daawadayaal meel kasta dunida dacaladeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada Haga Academy, hoyga tacliin teknolojiyad iyo horumarinta aadamiga, iyo casharkeenii maybe inuu yahay sagaalaad miya mise sideedaad? Casharkeenii sideedaad, sagaalaad inuu yahay aan filayaa. Lesson 8, lesson 8, casharkeenii sideedaad waaye. Marka kusoo dhawaada casharka. Casharka hore waan kusoo sharaxnay qeybtan paragraphska aan kaga soo baxno, kaga soo dhamaanay paragraph groupka. Waxaan markaa duubeynaa bidnal cream qeybtanan kale oo waxaan caawa sharxaynaa styleska de insha Allah haddii la yiraahdo. Qeybtan aan sharxaynaa, marka aan la socoto isku day. Qeybtan waa styles oo waxa lagu talagalay in aad maaragtay dee la kurin wax kaga bedesho styleka uu qoranyo qoraalkaaga uu leeyahay, in wax kaga bedesho ayaa lagu talagalay. Okay, marka sidee wax kaga bedelaya? Dhammaan waxyaabahan aad arkaysid dhammaantood waa format, waa daily kurin, waa style. Marka laba qaab ayaa sameyn kartaa, marka dhowr qaab ayaa sameyn kartaa. Qaabka koowaad, qoraalkaaga inaad tagtid oo aad dooratid, tusaale ahaan home oo kale inaad doorto, kadibna aan markaas midkii aan rabo korkiisa aan tago, aan midkii aan rabo headingka hadba aan u baahanta, titleka aan u baahan korkiisa inaan tago. Haddii aan u baahnay wax intaa ka dheeri ana inaan inta soo furto. These are all styles. Dhammaan waxaan waa styles. Mid kastaba korkiisa tegaysaa, kii kula qurux badnaada ayaa markaas u daysanaysaa styleskaga oo markaas qoraalkaaga u daysanaysaa. Faa-iido kaloo muhiimana way leeyihiin. Insha Allah videogan video ku xiga ayaan ku duubi doonaa binal cream. Marka headingska midka aad doonto ayaa ka doonan kartaa. Farahan dhammaantood waa far, waxaan waa styles. Styleska midka aad jeceshahay markaas adiga ku cajabiya ayaa ka dooran kartaa. Tusaalehaan qoraalkaaga oo kale, tusaan kuyi oo kale, qoraalkaaga midkii markaas cajabiya ka dooran kartaa. Tusaalehaan waxaad u baahatay marka waxaan ku qoraalkaaga midkii cajabiya markaas oo adiga ku cajabiya, qoraalkaaga qurux ku noqdo ayaad ka dooranaysaa. Tusaale marka waxaan u baahday kan oo kale inaan doorto. Waxaan u baahday inaan fartan wax ka bedelay ayaan u baahday. Sideen sameynayaa? Waxaad sameynaysaa haddii la kuuranya right click. Kan oo kale hadda aan joogo kale ayaan u baahday. Sideen sameynayaa? Marka waxaan rabaa qoraalkan inaan wax ka bedela ayaan doonayaa. Kan hadda aan joogo waxaan u baahday marka headingto oo kale ayaan u baahday. Kaliya waxaan sameynaya right click ayaan sameynayaa, kadibna modify ayaan ku dhufanayaa. Modify markaan ku dhufto, waxaan sameynaya marka halkan ayaan imaanayaa. Halkan waxaad ka aragtaa haddii la kuu roon yahay inaan farta ka bedeli karo oo font faceka aan ka bedeli karo, font faceka aan ka bedeli karaa. Oo haddaan ku dhufto halkan, waxaa iisoo baxaya dhammaan font faceka ay iisoo baxaya aan u baahanahay. Qaybtan waxaan ka bedeli karaa farta, bold ayaan ka dhigi karaa, waan kala yaray karaa, bold aan ka qaadi karaa, italic ayaan ku dari karaa. Qaybtan kale colors haddaan u baahanahay, colorkaan ka bedeli karaa oo colorka aan doono ayaan dooran karaa. Markaas I can use any color that I want. Meeshan waxaa paragraphki qaab ku noqonayo daily kuriya, meesha uu ka bilaabanayo iyo halka uu noqonayo halkan ayaad ka dooranaysaa. Intaa marka dhamaysta kadibna waxaad oranaysaa okay ayaad oranaysaa. Okay markaa oratid, sidii noqonaya bal aan fiirino. Marka we see what will happen. Okay, and no changes. Okay, and waxaan ku yidhi inta ayaad dooranaysaa, qoraalkaaga ayaa kuu dooran. Denna markaa headingka aad u baahan tahay korkiisa ayaa tagtay. Tusaalahaan kan oo kale ayaan u baahanay aniga. Right click ayaan siiyey, then modify ayaan siiyey, kadibna markaas farta ayaan ka bedelay. Fartan far ka bedelan ayaan qaatay, kadibna waxaan ka dhigay italic. Fartan waan ka bedelay fontigan oo colorka waan ka bedelay, color noocaan ayaan ka dhigay. Then okay ayaan siiyey. Marka fontigii marka aan tago waa kaasa marka oo color noocaas ayuu fontiga yeelanaya. Marka okay, haddii colorkan isu kacajima iska sii bedel, no problem. Meeshaadi ku noqo, kadibna farta iska bedel, font face iska bedel, Arial qaado, kadibna okay iska dheh. Okay, this look like okay. Haddii aan arta iska dayda markaa normalkaaga iskaga soo noqo, xaaladda caadiga normalkaaga kusoo noqo. Intaas waa styleskan iyo qaabka ay ku noqonayaan. Casharka sharxina waa inay powerful yihiin ayaan kugu tusayo oo wax aad iyo aad u muhiim ayaan ku sharxi doonaa bidnil kariim. Qaybtan ayaa nagu xigta. Haddaad style wax ka dheeri badan aad u baahan tahay, styles badan aad u baahan tahay, qaybtan aad ku dhufanaysaa, kadibna iyagoo badan inta ay kaga soo baxayaan. Haddaa rabtid dee la kuriya save selection, kii aad doorato markaas adiga ayaad save kartaa. Haddaad rabtid clear format dhigi kartaa, haddii kalena stylekan isticmaal ayaad dhigi kartaa dhammaantiis, open style windows so that you can quickly type the name of the style you want to use. Hadhowna styleka marka aad u baahan tahay ayaad qori kartaa magaciisa. Okay, intaan kaga baxo. Qaybtan change ayadana waa intii oo kale. Iyaduna stylekan kuu doorana, macnaha qoraalkan kuu doorana, stylekiisa aad bedeshid le waa iyaduna change style, styleka iska bedel. Markaan tago waxaa arkaysaa inay iisoo baxayaan style. Marsid baan ku dhufto inay styles kaloo fara badan iisoo baxayaan oo documentiga uu dhowr style yeelanayo. Isagana uu leeyahay Word 13 oo kale, Word deer kuleeyahay, Word and three oo kale suu ahaa traditional. Okay, traditional saasuu ku noqonaa. Marka Sample hadba kii marka adiga jeceshaa ka dooranaysaa. Halkan colorka iska bedeli kartaa, hadba colorka adigu aad doonto markaas ayaa saaran kartaa. Halkan fontiga ayaa iska bedeli kartaa, farta noocay noqoda iska bedeli kartaa, angles miyay noqonaysaa fartaada iyo markaas qaabka aad jecesha, Office two, Office Classic, Office Classic two, agency and adjacent, waxaas oo dhan waxay noqonaysaa bedeli kartaa. Marka dee la kuura adjacent. Okay, and paragraph spacing iska bedeli kartaa sidoo kale, and paragraph spacing sidoo kale noqaa iska bedeli kartaa. Halkan custom ayaad ka sameyn kartaa paragraph spacingka, intaa kasii dooran kartaa. Hore aan halkan usoo akrinay, usoo baranay. Okay, intaasna iyadana waa dee la kuurayn, waa fontiga set defaultiga hore igu da ayaad oran kartaa qeyb sidiisii hore. Qeybta ku xigta waxa waye marka aan baranayno qaybtan ka muuqata ay ku qoran tahay editing ama find, replace and select. Marka find and replace and select maxay tahay? Find waxa waaye inaad raadiso, aad meeshaan wax ku jira aad ka goobto markaas, yacni qoraal isku mid ah, tusaale ahaan u oo kale ama i oo kale oo aad raadiso, kadibna meel kastoo i ah aad ku bedesho markaas xaraf kale adigu aa u baahan tahay, replace aad ku sameyd. Saas marka labadooda kala yihiin replace iyo waxay kala yihiin dee la kuurooyahay iyo find. Marka find ayaan ku dhufanayaa, then waxaan odhanaa find, kadibna halkan fiiri, qeybtan kale eeg, halkan waxaa laysiiyey i ayaa ku qoran dos. Marka wax kala raadsana waxaan leeyahay, waxaad iraadisaan leeyahay wax kastoo ay ku qoran tahay meeshaan gelinaysaa. Marka meeshaan qeybtan geeskan boxkan yarka ayaad gelinaysaa marka qoraalka arti aan raadiso. Hadda aan gelina tusaale ahaan, waxaan gelinaya, waxaan u baahanaha leedahay hadii la ku roon yahay, tusaale ahaan i oo kale ayaan u baahanaha dheh. Then markaan ara i ayaan u baahanahay, inta fiiri qoraalkaygii maxaa soo baxay? Meel kastoo ay ku jirta waa la calaameeyey. Inta fiiri, meel kastoo ay ku jirtay waa la calaameeyey qoraalkaygii. Meel kastoo ay ku jirtay qoraalkaygii way calaamaysan tahay. Meel kastoo ay ku jirtay qoraalkaygii way calaamaysan tahay. Okay, hadda marka maxaan sameynaa? Marka i tusaale ahaan uma baahni, waxaan u baahan oo kale waxaan raadsanaa qoraal kale, change oon kale aan raadsanaa. Marka change raadi ayaan leeyahay. Change inta qoraalka ku jirta waa la isoo saaraya. Marka halkaasa laga soo saaraya mid kasta oo change, change, change aa la isoo wada saaray. Then waxaan leeyahay change markaan rabay inaan bedelo, maxaan sameynaa? Waxaan leeyahay control H ama waxaan qoranayaa hadii qabanaya hadii la ku ron yahay. Findna waxaad isticmaali kartaa control hadii la ku F, replace-kana waxaad isticmaali kartaa control H. Marka replace ayaan leeyahay. Halkan waxa laisoo marka la iisoo bandhigaya ujeeda kii aan ku bedeli lahaa. Marka halkan waxaa laga find what waxaad raadisay waa kuwana optionkaaga marka aad raadi weye. Halkan replace with maxaa ku bedeleysaa? Tusaale waxaan ku bedelayaan leeyahay change, waxaan ku bedelaya Soomaali, waxaan ku bedelaya tusaale bedel ayaan ku bedelaya. Marka bedel ayaan leeyahay, kadibna waxaan leeyahay replace all, dhammaantood waxaan leeyahay ku bedel. Then yes ayaan dooranayaa, then okay ayaan leeyahay. Okay, meel kastoo markaas haddii la kuuray ahayd kan iska close gare. Meel kastoo marka change ahayd maxaan ku bedelay? Bedel. Just marka haddaan change raasho, hadda aan artan iska xiro, kadibna aan noqdo aan ihahdo find, dibna aan ihahdo waxaa raadisaa change raadi, tusaalahaan change raadi aan ihahdo nazore change haddaan ihahdo raadi, wax dhacaya marka change is not, marka wax change leela meesha ma yaalaan. Okay, waa artaan. Laakiin haddaan ihahdo bedel raadi ka waran? If I say bedel raadi aan ka waran, search bedel, bedel raadi. Okay, bedel oo dhan la isoo qabanaa. Just dan waxaan leeyahay marka bedelkaa iga bedel, maxaa ku bedeleysaa? Bedelkaa bedel waxaa ku bedeshaa hadii la kuuran yahay change ku bedel, change ku bedel ayaan leeyahay. Kadibna waxaan leeyahay replace all, dhammaantood. Marka 15 replacement, 15 meel ay kaga jirtaa ayaa dhacaysaa lagu yiri. Kadibna okay ayaad leedahay, kadibna was complete instead, waana u raadi, waa ku guulaystay, waana la bedelay ayaa lagu yiri. Kadibna okay siista markaas, kadibna close ka dheh. Okay, meel kasta maxaa lagu bedelay? Change. Just haddaan change raadiyo waan helaya, I can get change. Change haddaan raadiyo waan helaya markaas. Okay, intaas ayaan kaga gudbo. Qaybtan kale waxa waa select. Select meeshaan qoraalkan haddaan rabo inaan doorto, laba qaab ayaan dooran karaa: inaan control A iraahdo gebi ahaantiis, saddex qaab ayaan dooran karaa: inaan control A iraahdo gebi ahaantiis, dhammaantiisna qoraalku ii doorsamo markaas ii select gareysmo, iyo inaan halkaa ka saaro calaamadda muuskan hoosa ugu jiido sa u dooro, iyo inaan dee la kuuraya markaas aan idhaahdo inaan halkaan tago, kadibna aan idhahdo select all aan idhaahdo dhammaanteed. Ama waan sameyn karaa dee la kuuran yahay, waxaan dooran karaa sidoo kale select the object kugu jiro ama wax isku format ay jiraan. Sidoo kale select with similar format kuwa ahna waa dooran kartaa markaas. Okay, intaas ayaan cashirkana ku egyahay hadii la kuuraya qaybtan. Waxaan u gudbaynaa qaybteena kale marka oo markaas aan ku sharxayno insha Allah wax muhiima on table content insha Allah ku sharxi doono qaybtana labaad. Marka la soco qaybta labaad. Sidaas ayaan home kaga dhamaanay, ogow, home sidaas ayaan kaga dhamaanay. Qaybtan yar haddaan kuu sheego waa ruler, waa mastaradii. Mastaradda marka artiin la soo baxday ama artiin iska qariso sidaan ay isticmaali doona waa ruler, waa mastaradii markaas qaybta aad ka isticmaali lahayd marka. Okay, qaybahana waa iska ognahay inay view soo dhaweyn iyo fogeyn ay yihiin, waa iska ogtahay.
Waa markaan wax lagaga sheekeymaya kolleyba. Markaas intaas ayaan kolleyba nagu egyahay dee kulan qaybteena home waan kaga dhamaan doonaa. Muddada badan kusoo jirnay qaybtaana waa hore aan soo sheegay, waa markaa iska xiray rabtid inaad ribbonkan dhan iska laabtid gebi ahaantiis. Marka intaas ayaan kusoo koobaya casharkeeni. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.